Si sharci darro ah oo khalad ah baana lagu sameeyey. Aad baan uga xumahay. Anigu nin Soomaaliyeed waayo, waxba isubani qaraabo ma nihin, laakiin waa nin Soomaaliyeed. Waddada loo maray waa khaldanta.
Keliya inay ku qancaan ninkaas in xilkiisii loo celiyo, magdhow la siiyo, wixii meesha khasaare ka dhaco dowladda mas'uuliyaddeeda ayaga ay qaadato, maadaama aysan soo saarin maxkamadda go'aan ah inuu ninkaas sharci darro ku sugan yahay. Ninka nin askari muusan ahayn, nin wuxuu ahaayey dowladda usoo shaqeeyey, xil lahoo ahaay. Xilkii waa laga qaaday. Waxa waaye gurigiisaa loo dhacay, gurigiisaa loo daatay. Qof haddii gurigiisii loo tago, maalkiisii iyo gurigiisii looga tago, diinta shareecada Islaamka waxay qabtay inuu isaga isdifaaco.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xabsiga u taxawday Jenaraal Sheegow oo ay sheegtay in ciidamo ka tirsan kuwa asaga ilaaliya ay dhac ka geystaan magaalada caasimadda Muqdisho, arrimo liddi kuwaana ay geystaan. Kadib xarigiisa waxa uu qaatay saacado dhowra ay dagaalameen ciidamada xasilinta caasimadda Muqdisho iyo ciidamada asaga ilaalo ah. Ugu dambeyn dowladdu waxay ku guulaysatay inay gacanta ku soo dhigtay islamarkaana ay xirtay Jenaraal Sheegow. Xarigiisa kadib waxaa ka dhashay falcelin, iyadoo ehelkiisana ay sheegeen in la siyaasadeeyey islamarkaana Sheegow qaab siyaasadeedsan loo xiray. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho ayaana ka aragti dhiibtay siday u arkaan xarigga Jenaraal Sheegow.
Waxaan aaminsanahay Jenaraal Sheegow waddada loo maray waddo fiican oo munaasaba ma ahayn. Ma fiicna in Soomaalidu had iyo jeer mar walba xoog laisku maquuniyo oo itaal lasu sheegto. Dowladdu askarteedu qofku waa qaldami karayaa, waxbaa ka dhici karaya, waxbaa ka xumaan karaya. Askarigu wuxuu awooddiisa ku filan tahay in maxkamadda waaran ay u geyso oo la yidhahdaa imaw asagoon la weerarin. Waayo maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay awood u leedahay askarigii dhib gala asagoo warqad in loo geeye la yidhaha maxkamadda kaalay. Weerarkaa la sameeyey marka waxaan aaminsanahay in arrin lagu qaldamay ay tahay, kollayna hadda kadib laga waantoobi doono, wax lagu qaadan doono. Waa mas-uuliyad darro nin tuuto wato, jenaraal sheeganaya, aan askartii xoogga dalka Soomaaliyeed ka ahayn oo magaalada dhinac ka degan oo hubaysan waa rusqaynay waana noo degana. Waa mas-uuliyad darro iyo dayacaad weeye, wax la qaadan kara ma aha. Dadku Soomaaliyeedna waa dad annagu soo gubti baana, reer Xamar baana, dad maalintay dowladdii hore dhacday maanta dhexdooda taagnaa baa nahay. Waxa jira oo dhan baan ognahay. Ma dhici karta nin aan dowladda Soomaaliya ka tirsanayn oo tuuto wata inuu Xamar dhex taagnaado. Taasi marka dowladda waxay leedahay waxaas waa marin habaabin, iyayna marin habaabinayne. Wixii hadda xumaaday waaba xumaadeen. Askarigii dhib gala maxkamadda ciidamada qalabka sidaa u yeeraysa, yaa diidi karo? Maxaa dadka loo laynaya oo xabada loo riridaya? Dowladda laftirkeeda qalad samaysay oo waddo qaldan martay, qaladkaana say u saxi lahayd ayaday u taallaa. Laakiin askariga waa ree hebel iyo ree hebel weeye. Askarigu cod shalay markii la qoranayay maadaa lagaa qortay? Waa askari qaran, dowladdu u shaqeeyaa, dowladduna wax u yahay, ayagaana ku qabiila. Keeda qaldamay iyo keeda toosanna ayadaa kala taqaan.
Siinta asaga matala iyo guud ahaan heebto asaga ka soo jeedo ka beesha Jareerweyne ahaan waxaa ku baaqayaa arrintan keliya inay ku qancaan ninkaas in xilkiisii loo celiyo, magdhow la siiyo, wixii meesha khasaare ka dhaco dowladda mas'uuliyaddeeda ayaga ay qaadato, maadaama aysan soo saarin maxkamadda go'aan ah inuu ninkaas sharci darro ku sugan yahay. Ninka nin askari muusan ahayn, nin wuxuu ahaayey dowladda usoo shaqeeyey, xil lahoo ahaay. Xilkii waa laga qaaday. Waxa waaye gurigiisaa loo dhacay, gurigiisaa loo daatay. Qof haddii gurigiisii loo tago, maalkiisii iyo gurigiisii looga tago, diinta shareecada Islaamka waxay qabtay inuu isaga isdifaaco. Xaraggii lasoo xiray waa xarig qaldan, waa loo jeedaa. Soomaali weynaa ujeeda, qof waad ujeedi ma leh. Waayo in ay muuqato waxaa sheegaya waxay tahay ninka asaga waaba lasoo qabtay, maxaa loo weydii waay? Asbaaba loo soo qabtay. Askarigii wax dhacay maxaa loo soo muuji waay? Dadkii wax laga dhacay maxaa loo soo muuji waay? Askari wax dhacay maaha ninka lasoo qabtay, nin mas-uul oo ahaaye oo gurigiisa joogo ahay. Maxaa gurigiisii loogu tagay? Maxaa gurigiisii loogu dumiyey? Maxaa bahdilkaas loogu geystay oo kuleetii loogu qabtay? Siyaasiyiinta shalay waa qadsaneedeen, xilalkaa haysiin, jeebkiina ka buuxsamaysiin, dadka wax dhacayo ka mid ma tihiin. Xilalka iska dhiga adeer, xilalka iska dhiga, bannaankaas ka mara, waxba ha dhiibina, canshuur ha dhiibina, dadkiina dhinac ka raaca, ku shilina ha iska dhiibinin. Haddii aan matalaad haysanin oo maanta 18-ka gobol hal gobol oo waa haysatiin ama waa xukuntiin dhehaynin, maxaa Soomaalinimada ka sheeganaysiin?
Wax kastoo ummadda Soomaaliyeed dhibaato keenayo waa in laga hortegaa, wax walbana waa in miiskooda hadalka lagu soo laabtaa. Qofka la sheegay in ummadda Soomaaliyeed wax dhibaato ku ah oo samaynayane waa in tillaabo sharci laga qaadaa. Maxaa yeelay dowladda haddii waddanka ay ka jirto oo nidaam uu ka jiro, waa in qofkii dhibaato bulshada Soomaaliyeed ku waa in wax laga qabtaa. Haddii aan laga qabanin oo qof kasta wuxuu rabo iska sameeyo oo foodo ayay noqonaysaa. Marka ka hortegga way fiican tahay arrintaas ayadaa, laakiin waxaan kusoo insha Allahu tacala kusoo gabagabeynayaa.
Waa in miiskooda hadalka lagu dhameeyaa. Wax walba waxay ku fiican yihiin miiskooda hadalka in lagu dhameeyo. Haddii qofkaas uu khaldan yahayna, waa in maxkamad looga yeeraa waaye. Qofka waa khaldantaa lama dhihi karo ilaa iyo maxkamad in la geeyo ma ahane. Haddii laakiin qofka maxkamad la geeyo, maxkamaddaas ay xukunto, jawaabtaas soo baxda maxkamadda ayaa laga tusaale qaadanayaa.
In macnaha xoog la adeegsado waa laga fiicnaa. Dowladda waddada ay martay waxaan leeyahay waa khalad, waa khalad, waa khalad, waa khalad. Waayo ninkan xasaanad buu leeyahay, derajuu lahaa, janan buu ahaa, ciidan buu ahaa, hub buu haystay, meel buu deganaa. Maxkamadda u yeeri karta, warqad baa loogu yeeri karay, maxkamadda imow baa la dhihi karay. Maxaa kale si kaleeto oo dagaalka looga baaqsado aan ciidina ku dhiman baa la samayn karay. Waxaa ka dhalan karaa waxaa weeye qofka bini aadanka ah in lagu khaldamo waa laga fiicay. Ninkaan waxaan u arkaa si khalada in loola dhaqmay, weliba si fawaaxish ah, oo isagoo dharkiisa la rifayo, isagoo madaxa wax looga shubayo, isagoo si xun loola dhaqmayo. Dadka Soomaalida waa la xiraa, mas-uuliyiin baa la xiri jiray. Dowladdii hore Farmaajo waa garanaysaa, mas-uuliyiin iyo xildhibaanaa la soo xiri jiray, iyagoo lagu xadgudbay ma arki jirto? Laguma xadgudbo. Qofku waxa weye hadduu xasaanad leeyahay, mas-uuliyad soo qabtay, qof Soomaaliya yahay, waddankiisii joogo, hadduu sharciga khalad ka galana maxkamadda baa ciidan u diri karta oo soo qaban karta. Laakiin ciidamada dowladda oo dhan iyo dad qoryo wato oo dhan baa weerarayay. Waxa weeyaan si kale waa loo turjubi karaa. Ninkan waxaan u aragnaa xarigiisa si khalad ah, waddo khalada in loo maray, si sharci darro ah oo khalad ah baana lagu sameeyey. Aad baan uga xumahay. Anigu nin Soomaaliyeed waayo, waxba isubani qaraabo ma nihin, laakiin waa nin Soomaaliyeed. Waddada loo maray waa khaldanta. Fariinta dowladda u diraya waxay tahay ninkaas waxa weeye maadaama markii hore hubkaa u dayseen, darajadiisa iyo hubkiisa iyo ciidankiisa iyo wixiisa aa u dayseen, dee sharciga hadduu ku xadgudbay kolley hadda gacantiinu ku jiraa. Waxaan dhihi lahaa dowladda iska cafisiyaa, sii dayso.
Maxamed Daahir Dulmidiid, Fai Somali TV, Muqdisho.